Iyo waran abuu, see tahay? Abuu, 9 bilood xaamilaha ah, waa dhal rabaa.
Sax.
Xoogaa waxaa rabaa inaa igu qaadatid.
Maxaa ku qaadana?
Uurkaan inaa igu qaadatid aa rabaa, abuu.
Aaw gurigaaga?
Gurigayga roobaa dumiye. Magaalada maanta daadadaa ka socda, waa ujeedaa moo.
Ninkaagina aaw?
Ninkeygii guri yaraa iska degnaa, guri yarkii waxaa iga qaaday roob.
Okay, ninka guuriya, ninka guuriya aaw?
Ninkin waa igu adkeeyey xoogaa, waa isfahmi weyne, gurigoo iiga tagay, gurigeygana daadaa qaaday. Abuu, inay caawisaa kaa rabaa, gabar Soomaaliyeed ah, adin wiil Soomaaliyeed taa.
Okay, maxaa ka caawina marka?
Adi wax un ii sameey. Muhiimadda hadda waxaa liigu dhaha isbitaalka ninkii uurka aan kuu yeela keen, anigana ma haayey. Uurka ma qaadan kartaa? Uurka ina ii qaadataa aa rabaa noo walaalow, gabar Soomaaliyeed ah ee caawi.
Hadda saaq ma geliya, hadda waa aroos rabay. Guriga daagiya hadda adaa usoo yeelay dhahabe.
Hadda ma aroosi rabtaa?
Haa.
Okay, $500 ma iga bixi kartaa?
Wah.
Lacagta ku dhalaayo waa.
Lacagta guurkii ma iga hor istaagi kartaa?
Guurkaaga makaa hor istaaga way, gabar Soomaaliyeeda ee caawiya ku dhawaya, daacada waa ii jeedaa.
Fiiri, horta waxaa ku dina.
Ha.
Ninka ku ureeyey ciduu leeyahay ma fahanti?
Ha.
Ciddiisa aaw?
Ma aqaano, meel wax dhan ma ogi.
Adigu wax micnaha oo aad aqoon ma iska guursatay?
Ee hadda ani ma igu diganaya marka gabar walaashaa haddaa i caawisid, ani problem waa arki. Xanuun inuu ahaayo umaleeya.
Gurigeyga Guriga walaal, hadda waxa kuu qaban kara ma fahanti? Gurigeena ku gey karo. Waayo hadda aroos rabo aan fahmino. Waxaa sameyn ma garanaa, wax kaleeto aan kuga caawin ma garanayo.
Maxaa xal ah? Maxay u caawi kartaa hadda? Lacagna miyeysid?
Hadda hal xalaa ku haya.
Uurkana miyay qaadi?
Hal xalaa ku haya. Isbitaal soo sidaa ku gey karo.
Waa dhalaa miya?
Waa dhalay, haa.
Ma lii weydiinayo?
Waxa lagu weydiimaa soo sidaa ku gey karo.
Nin ma lii weydiinayo?
Maya, qayb waxaa jirta oo dumarka lagu xanaaneeyo dhanaa jirto. Lacagna ma taalo, ma lagu weydiinayo.
Walaala kula ciyaaraya, reactionkaaga fiirinaya, prank waaye, uurkaana fake waaye.
Wax uur Fake ah.
Waa kaas. Waa kaas, uur qaada weligaa ma aragtay? Fake waa walaal. Marka waa kaas, prankiga kugu sameynaya, wiil fiican hadda maadaama ay dhahdo soosoo ku geynaa, waa mahadsan tahay, okay?
Okay, dhima laha.
Thank you.
Ayaa mahadsan.
Xabiibti, shaqadaasii aadaa.
Haye xabiibi, nabad Ilaaha kuu keeno. Xaajigayga uu baxo, waa inaa saaxiibkayga u wacdaa.
Furaha gaarigaa soo ilooway, waa inaad soo qaataa.
Xabiibti, ani aday jecelkiina goormee ka mir dhalin oo anigaa iska furaysaa?
Ninkaygii walaalkiis waan isku diray, labadeena dhexdeena wax ku jira malahan. Walaalkiisna guriga waa laga buriyey. Waxaas waxaa kaaga sii daran, walaalkiis iskuulka markuu ka imaado cuntada waan u diidi jiray. Marmarka qaarna cuntada basbaasa ugu dhex diri jira si uu u kululaado. Xabiibi, ninkayga labadeena inaa xiriir leena ma ogo.
Fartuun.
Xaaji.
Wax walbo aad sheegaysa waa ogaaday, khiyaanadaadan intay ku dhammaatay walaalkeygana adaa igu diray.
Arrinta way qasan tahay, gurigan waa inay isaga tagaa.
Walaalkeyga maalintuu idhahay xaaskaaga nin kale xiriir la leeda ma aaminin, laakiin maanta xaqiiqda ogaaday. Wejigaaga ma sii arki kari, wejigaaga iga qari. Hadda walaalkey intuu ku sugan yahay aan ka doonaa.
Dulmiga dumaashiya iga soo bixiy nafsigiis, khiyaanadeedana waa la ogaaday.
Walaalkey jecelow ma aragteen?
Walaalkaaga ma arkin, laakiin waxaa laga yaabaa inuu meesha labaajooyinka joogo.
Haddaa soo ogaaday noloshan kuma jiray sidana mari guriga.
Halo. Halo. Habboon xabiibti, ilaahda.
Waa kula hadlayaa Jamaal.
Sidee tahay, Habboon?
Alxamdulilah, waa fiicana.
Habboon, waa ku xumaa sida wax u dhexeen. Bidaana wada gubanayo.
Dhibka sidiisaba laguma waaro. Koley waxaa la gaaro waqtigii laga bixi lahaa.
Habboon oo faraxsan inaan arko wax walba oon sameynaya.
Mahadsanid, abo.
Waxaan dareemayaa inaa qalad iga fahantay. Muddo badanna waa ku raadinayay.
Waxaan rabaa inaan seexdo, mar kale is maqleynaa.
Habboon, waxaan kaa codsanayaa waqti yar inaa siiso. Please, wanaagga naga dhexeeyo dib u xasuuso. Qalad uu qofkaa gala aniga ha igu ciqaabin. Waxaan rabaa inaan kulanno. Waa ballan, hadafkaaga makaa mashquulin doono. Kaliya waxaan rabaa arrin muhiim inaan kaala hadlo.
Hay, anaa ku soo wacay, bye.